Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah ciidamada calooshad oo shaqaystayaasha ee Wagner oo dhaqdhaqaaq ka wada Poland iyo xiisad amuurtaasi ka taagan. Ruushka ayaa ku andacoonaya inuu dhulka soo dhigay raxan diyaaradaha droniska oo Ukraine ay doonaysa inay ku weerarto magaalada Moscow. Xisbiyada mucaaradka ah ee waddanka Denmark oo ka hor yimid qorshe dowladda waddankaasi ay doonayso in ay ku joojiso gubista kitaabka Qur-aanka Kariimka ah. Hay-adda Amnesty Internationalna waxay ku eedeysay dhinacyada ku dagaalamaya Suudaan dembiyo dagaal. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa dagaallo ka socda gobolka Amxaarada ee dalka Etoobiya, iyadoo maamulka deegaankaasina uu ka dalbanayo dowladda dhexe inay u soo dirto ciidan. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aan idinkugu haynaana waxay ku aadan tahay dalka Morocco oo lagu xiray nin Facebooka ku qoray fariin uu kaga soo horjeedo xiriirka Israa'iil iyo Morocco.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Maxamed Maxamuud Cadde oo barnaamijka isu soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, dagaalka waddanka Ukraine iyo Ruushka aynu ku bilowno caawa, wararka maxaa ugu waaweyn?
Ra-iisul wasaaraha waddanka Poland ayaa waxa uu sheegayaa in dagaalyahanada caloosho shaqaystayaasha ee Wagner in ay ku soo dhowaanayaan dhinaca bari ee xuduudka NATO si ay qas u abuuraan, iyadoo ciidamadaasi ay tababar la bilaabeen askar ka tirsan ciidamada Belarus. Ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu sheegay waxaa loo baahan yahay, buu yidhi, inaan ogsoonaano in tirada faduusha ay ciidamada Wagner wadaan in ay sii kordhayso, wuxuuna ku tilmaamay kooxdaasi inay aada khatar u yihiin, islamarkaana isku dayayaan in ay dhinaca bari ay xasilooni darro ka dhaliyaan. Ruushka ayaa isna sheegaya in uu lix diyaaradood oo kuwa aan duuliyaha lahayn ee droniska loo yaqaano inuu kusoo riday gobolka Kaluga oo in ka yar 200 kilomitir u jira magaalada Moscow. Weeraradan isxigxiga ayaa oo lala beegsanayo magaalada Moscow ayaa dhowrkii maalmood oo ugu dambeeyey warbaahinta ku jiray. Wasaaradda gaashaandhigga ee waddanka Ruushka ayaa sheegaysa in ay falal argagixiso oo lagu qaadi lahaa diyaaradahan aan duuliyaha lahayn ee gobolka Kaluga in ay burburiyeen. Guddoomiyaha gobolkaasi ayaa sheegay in lixdaasi diyaaradood aynan kasoo gudbin gobolkaas, kulligoodna ay ciidamada cirka ee waddanka Ruushka ay joogteen. Ukraine ayaa iyadana waxay ku andacoonaysaa in ciidamada Ruushka aynan wax horumara ka sameynin safka hore ee dagaalka, hase ahaatee ay dhufaysyo xoog leh ku jiraan deegaanada ay gacanta ku hayaan, adag tahayna in ciidamadooda laga bixiyo bariga iyo koonfurta intaba. Ciidamada Ukraine ayaa qaaday weerarkii la filayay ee rogaal celinta ahaa horaantii bisha Juun si ay dib ugu qabsadaan deegaanada uu Ruushku qarameeyey. Hase ahaatee waxaa muuqata in dagaalku uu hadda sii xoogeysanayo. Ukrainiyiinta ayaa beegsanayay buundada isku xirta Crimea iyo koonfurta waddanka Ruushka iyo gobollada la qarameeyey, waxaana muuqata in ilaa iyo hadda aynu waxba ka naasacdaan. Wakaaladaha wararka ayaa iyagana ku warramaya in Ruushka uu ku daray waddanka Norway tirada wadamada uu ku sheegay in ay cadowtinimo Ruushka u muujiyeen. Xaaladda sida ay tahay iyo dagaalka Ukraine ayaa waxaa muuqata in Ruushka uu dooran karo in uu dagaalka soo afjaro, sida uu sheegayo ra-iisul wasaaraha waddanka Norway. Hase ahaatee bayaan uu u qeybiyey wakaaladaha wararka ayuu ku xusay in waddankiisa lagu daray wadamada aanan saaxiibka fiican la ahayn waddanka Ruushka. Ugu yaraan 15 diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ayaa lagu soo riday kadib markii ay weerar ku qaadeen magaalada Kiev, sida ay sheegayaan Hogaamiyayaasha waddanka Ukraine. Waa markii labaad oo weeraro sahaas oo kale ah lagu soo qaado caasimadda Kiev. Ciidamada cirka ayaa ogaaday inay weeraradaas soo socdaan, burburiyana dhammaan 15kii diyaaradood ee droniska ahaa ee weerarka soo qaadayay, sida uu sheegayo mas-uul ka tirsan maamulka ciidamada ee magaalada Kiev. Faahfaahin dheeraada kama uusan bixin diyaaradahaasi iyo weerarka cidda soo qaaday. Wasaaradda gaashaandhigga ee waddanka Jarmalka ayaa sheegaysa, gaar ahaan wasiirkeeda gaashaandhigga waxa uu dib ugu celiyey in uu kasoo horjeedo in gantaalada cruiska loo yaqaano ay Jarmalku sameeyaan in Ukraine la siiyo. Weli wuxuu yidhi fikirka aan qabnaa waxay tahay inayna mudnaanta koowaad ahayn in gantaaladaasi Jarmalku sameeyo in la siiyo waddanka Ukraine. Waxa uu booqday xarunta ay ku sugan yihiin ciidamada 23aad ee ciidamada lugta ee waddanka Jarmalka ee ku sugan koonfurta Jarmalka, magaalo ku taala oo la yihahda Bad Reichenhall.
Waa gartay, waayahay Maxamedow, aan dul istaagno, inkastoo xalay aan aad uga sheekeynay xiisadan ka socota xadka Belarusiya Poland, dhaqdhaqaaqan ay wadaan ciidanka Wagner. Ra-iisul wasaaraha waddanka Poland dabcan sida uu leeyahay, wuxuu leeyahay dhoolatus iyo dhaqdhaqaaq xooggan baa halkaa ka socda. Marka ma laga yaaba dagaalku inuu dhinacaas u wareegaba oo dagaalka halkaas uu ka qarxaa?
Ruushka dhankiisa marka laga fiiriyo, Poland waxa weeye waddanka lasoo marsiiyo agabka military ee loo wado waddanka Ukraine, muddo dheerna la marsiinaya. Waxaa hadda muuqata markii ciidamada Wagner la sheegay in ay u yimaadeen waddanka Belarus inay ciidamada tababaraan, hadda waxaa soo baxaysa qayladhaan kasoo yeeraysa wadamada dariska ah ee NATO ka tirsan, Lithuania, Poland, Latvia. Waxaana muuqata ciidankaasi in la rabo in lagu xoojiyo Leningrad oo ku taala badda Baltiga. Waxaa muuqata marka istiraatiijiyada iyo ujeedada uu ka leeyahay Ruushka hawshan lama yaqaan, laakiin khatarta uu ra-iisul wasaaraha Poland ka digayo dhowr gooro horena wuu sheegay. Ruushka waxa uu damacsan yahay cid og ma jirto, laakiin dhaqdhaqaaqa dhulka ka socda ayaa waxaa laleeyahay waxa ay gudbinayaan fariin aada u culus. Wuxuuna xusay oo hoosta ka xariiqay ciidamada Wagner inaysan ahayn ciidamo la yareysan karo. Waxaa iyadana xusid mudan oo aan u sheegnay daawadaasha HBN in ciidamada NATO, ama Canada ha noqoto ama British ha noqoto ama Maraykan ha noqoto ama Jarmal ha noqoto, in ay dalalkaas ku sugan yihiin, tiradooda haba yaraato. Laakiin waxaan kuu sheegayaa tirada Wagner ee goobahan ku sugan lama yaqaano, laakiin tirada ciidamada NATO ee deegaanadaas ku sugan daawadayaasha waan u sheegnay, kuwa ugu badan ayaa 1500 ah. Marka qoladan Wagner maadaama ay dagaal xoog leh muddo dheer ku jireen, dagaal kale haddii ama jiha kale haddii la furo waxay noqonaysaa dagaal aada u kulul.
Waa gartay, waaya. Markaynu dul istaagno isla qodobkaasi, Ruushka guddiisa ma la oran karaa arrintan ciidanka Wagner in la geeyaba Belarus waxay ahaydba arrin kaarto ah oo farsamo ah oo la yidhaha gadood bay sameeyeen? Waayo Prigozhin oo madaxweyne Putin uu toos ugu eedeynaya inuu khiyaano qaran sameeyey, shirkii dhowaan ka dhacay magaalada St Petersburg wuu joogay, madaxda Afrikaanka isagoo salaamaya aynu aragnay muuqaalada meel ka tusay. Marka ma la oran karaa tan waxay ahaydba qidad ahayd in halkaas ciidanka la geeyo oo la isla ogaaba?
Mar sii horreysay markii ay dhacday wixii lagu sheegay kacdoonka Wagner ee ka dhanka ahaa xukuumadda Ruushka lana xaliyey, waxaa wararka soo gashay oo inta badan in idaacadaha reer galbeedka iyo warbaahinta reer galbeedka ayna soo qaadan in muddo 5 saacadooda ay kulmayeen madaxweyne Putin iyo ninka madaxda u ah Wagner, oo la sheegayey in eedeymo badan ay ka dhana la qaadayo. Inay kaarto ahayd in kale anaga ma sheegi karno, laakiin waxaan kuu sheegayaa Wagner in ay lumisay joogitaankii ay joogtay dalka Ukraine. Hadda waxaa moodaa inay jiha cusub u wareegtay.
Waxa ay samayn doonaan iyo siduu yahay lama yaqaano. Labada madaxweyne, waddanka Ruushka madaxweynihiisa Putin iyo madaxweynaha Belarus, mar ay kulmayeen, daawadayaashan u sheegnay, waxaa lagu kaftamayay Wagner waxay u fakfakanayaan in ay Poland soo taabtaan, laakiin waxa ay sugayaan in amar la siiyo. Haddana waxaa moodaa cabashada iyo qaylada kasoo yeeraysa Poland gaar ahaan oo loo tirinayo in ay ugu carcar badnayd wadamada NATO marka ay timaado kasoo horjeedka wadanka Ruushka. Hadda waxaa moodaa iyada lafirkeeda inay kuleylka uu soo gaari rabo.
Waayahay, maanta waxaa ka soo baxaysay qaar ka mid ah saraakiisha sarsare ee reer galbeedka in Ukraine gaabis uu ku socda gulufka military ee ay waday. Ma la oran karaa markan Ukraine haddii aysan ku guulaysanba inay qabsato magaalooyin muhiim oo ay ka mid tahay magaalada Bakhmut oo kale, in la oran kara markaasi Ukraine tabar iyo tayo iyo awood iyo wax kasta waa la siiyey, laakiin meelna uma socoto, xaaladduna ay ku adkaa doontaa?
Muddo dheer ayaa la ogaa xaaladdaas asifeynayso in Ukraine waxa ay sameynayso marka ay timaado dagaalka inaanan dagaal lagu sifeyn karin. Ukraine culayska haystaa waxay tahay ciidamo cusub oo ciidankeeda kusoo biiraya ma jiraan. Kuwii la keenay ee tababarada lasoo siiyey, daawadayaasha HBN waa u sheegnay, khabiirada madaxa bannaan oo dhan, gulufkan colaadeed markii uu bilowday in la dilay ciidan aada u fara badan, qaar fara badan ay dhaawacmeen. Waxaa sidoo kale ayadana soo baxaysa in wadamada reer galbeedka ay qaati ka taagan yihiin barataarkan ay wadaan. Wixii hub iyo saanad ay u heli kareen waa siiyeen. Hadda dhinaca rajada weyn laga qabo ayaa waxay tahay inay Ukraine ay ku sabarto inay wada hadalla inta gasho, waxa u haray inay caymiso. Waxaana muuqata oo hadda wararka soo gelaysa dhufayska uu kaga jiro magaalada Kiev ayaa baraha bulshada dhex wareegayay. Xataa meelo caruurta yaryarka ee nuunayaasha lagu hayo ayaa xataa dhufayskaasi ku jirta. Ilaa iyo 200 oo qof ayuu qaadaa. Qolo lagu shiruu leeyahay, meelo lagu seexduu leeyahay, waxa uu leeyahay meel cunadooyinka lagu cuno, meel caruurta lagu cayaarsiiyo. Waxaa muuqata ciidamada Ukraine in hadda culayska xagga militariga iyo xagga duqeynta inuu soo kordhay, haddii uu madaxweynahoodiiba dhufays ku dhex nool yahay oo baraha bulshada dhex wareegayo.
Waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade, ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halku dhigga Imaara Luxury Homes Limited waa hoygu waa muhiime, hanti yeelo. Xafiisku waxaa ku yaalaa Lenana Road, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda.
Aynu eegno waddanka Denmark. Xisbiyada mucaaradka waxaa la yidhi waxay ka soo horjeedaan in dowladdu ay joojiso gubista kitaabka Qur-aanka Kariimka. Arrinkaasi, Maxmed, maxaynu ka haynaa xog dheeraada?
Toddoba xisbi oo ah kuwa mucaaradka ayaa waxa ay qoreen waraaq ay kaga soo horjeegsanayaan dadaalka la rabo in qaanuunka qaraar qaanuunka ah la gudbiyo oo looga hortegayo in Qur-aanka Kariimka la gubo. Xisbiyadan ayaa waxay ku doodayaan haddii baarlamaanka la isticmaalo oo qaanuun la gudbiyo inaynay ahayn wax la aqbali karo, sababtoo ah waxaa la xadidayaa, bay leeyihiin, xuquuqda hadalka. Arrintan ayaa waxay ka dhalatay wadamada muslimiinta ama caalamka muslimka inuu ka xanaaqay kitaabka xadgudubka lagu sameynayo, iyadoo safaaradaha dalalka muslimka lala beegsanayo, oo ka dhacay Denmark iyo Sweden. Arrintaas ayaa waxay horseeday in labada dalba ay yiraahdaan waxaan raadinaynaa nidaam qaanuuni ah oo aan uga hortegayno kitaabkan Qur-aanka ah ee gubidiisa ay soo noqnoqotay. Hase ahaatee, in la mamnuuco in Qur-aanka kariimka ah la gubo ayaa waxay ku sheegayaan xisbiyadani mucaaradka in ay faragelin ku sameynayso xorriyadda hadalka ee waddanka Denmark. Xisbiyadana waxa ay ku adkeysanayaan, bayaankoodana ku xuseen, in waxaan oo dhan ay ka hor imaanayaan in la ilaaliyo waxyaabaha qayimka u ah, udub dhexaadka u ah madax banaanida waddanka Denmark iyo ra'yiga dadka rayidka ay qabaan.
Oo taas mar kasta ay leeyihiin waxa ay mudnaan ka leedahay aragti diimeed. Waxayna ku tilmaamayaan ninka mas-uulka ka ah dowladda inuu yahay nin waalan, codka viitada isku dayayo inuu isticmaalana ma guuleysan doono. Waxaana ay horseedaysaa in faragelin lagu sameeyo siyaasadda arrimaha gudaha ee waddanka Denmark iyo dimuqraadiyaddiisa. Waxaad moodaa marka in xisbiyadan ay isku kaashadeen inay ka horjeestaan culayska kasoo kordhay arrintan oo dowladahaasi ay dowladda Denmark ay rabta inay xakamayso.
Waa hagaag, waxay noo soo socota warbixin ku saabsan dagaal ka socda gobolka Amxaarada ee dalka Etoobiya, laakiin aan eegno waddan aan ka fogeyn, waa Suudan, oo hay-adda Amnesty International ay leedahay dhinacyada dagaalamaya waxay geysteen dembiye dagaal.
Wararka issoo taraya ayaa sheegaya hay-adda caalamiga ah ee Amnesty International in ay ugu baaqday dhinacyada ku dagaalamaya waddanka Suudan, ciidamada militariga ah iyo ciidamada gurmadka degdega ah, inay joojiyaan dembiyada ka dhanka ah ee bini aadanimada. Waxayna leeyihiin dadka rayidka ah ayaa iyagoo tiro badana la dilaa, taana waxa ay ka dhalatay baa leeyahay dagaalka, iyadoo aan cidna loo kala aabiyeelin, weeraradana ay yihiin weeraro baahsan. Kooxdan u ololeynaysa xuquuqda aadanaha ayaa waxay waraysi ka qaaday dad aad u fara badan oo intooda badan kasoo cararay gobolka Daafuur ee ku sugan xeryo qaxootiye ee ku yaala dalka Jaad. Waxayna sheegaysaa hay-addu in dumar iyo caruur oo xataa gabdhaha 12 jirka xataa in kufsi iyo dhibaatooyin kale loo geysanayo. Hay-addan ayaa waxa ay sheegaysaa dadka dembiyadan gelaya waxaa loo baahan yahay in si degdega wax looga qabto, waxayna gaar ahaan dembiga oo dhan qoorta u suraysaa kooxaha maleeshiyaadka Carabta ee xulufada ah ee saaxiibka la ah ciidamada gurmadka degdega ah iyo ciidamada gurmadka degdega ah laftirkooda. Hay-adaha Qaramada Midoobay iyo hay-adaha samafalka ayaa kulligood waxay ka digayaan in dadka lagu dilayo waddanka Suudaan ay lasoo dadka dalka Suudaan ay lasoo gudboonaanayso cunno yaraan iyo in 40% dadka oo 20 milyan dad lagu qiyaasay ah in ay hadda soo food saarayso cunada oo ku yar. Waxaana muuqata dagaalkan inuuna muuqan in si loo xaliilo layahay, xaalkuna waa aad iyo aad faraha uga sii baxayo.
Waayahay, waddankan Etoobiya gobolka Amxaarada dagaalaha ka soo cusboonaaday baa la yidhi, maxaa ugu dambeeya, Maxamed?
Dagaal ayaa lagu waramayaa inuu dhex marayo ciidamada dowladda iyo maleeshiyaad jooga gobolka Amxaarada. Dagaalkaas ayaa waxau ka dhacayaa meel ka baxsan magaalada Gondar oo ka mid ah magaalooyinka ugu waaweyn ee gobolkaasi. Dadka deegaanka ayaa u sheegay warbaahinta in gaadiidkii ay istaageen. Waxaa sidoo kale moodaa in dagaal xoogla uu ka socdo aeroboortka magaalada. Dadka ku sugan gobolka Amxaarada ayaa xaqiijiyey, warbaahinta u sheegay in adeegii taleefanada mobileka in la gooyey, gaar ahaan magaalooyinka waaweyn iyo tuulooyinka. Waxaana muuqata magaalada caasimadda la Baxardaar laftirkeeda inay ku jirto meelaha taleefonka laga gooyey. Waxaa sidoo kale la sheegayaa in meelaha uu dagaaladu ka dhacayo ay ka mid yihiin meelaha ay gacanta ku hayaan ciidamada xukuumadda. Sawirada baraha bulshada dhex wareegaya ayaa muujinaya dad mudaaharaadaya oo taageeraya maleeshiyooyinka xukuumadda la dagaalamaya oo loo yaqaana Fano, waxayna xirayaan wadooyinka oo dhagaxya dhigayaan si ay dhaqdhaqaaqa ciidamada u carqaladayaan. Warbaahinta iyo dadka ololeyaasha ah ayaa waxa ay barahooda bulshada ku dirayaan eedeymo la xiriira in aad moodo in magaalooyinka iyo tuulooyinka ay dagaalada ka socdaan in mucaaradku ay taageero ka helayaan. Hase ahaatee warbaahinta warar sugan kama heli karaan deegaano badan.
Waa gartay, waa yahay. Intaan u wareegin sheekada ugu dambaysa, aynu eegno maanta magaalada Washington waxaa ka soconaysa maxkamadda la saarayo madaxweynaha waddanka Maraykanka, waa madaxweynihii hore ee waddanka Maraykanka Donald Trump, oo loo haysto dembiye kala duwan oo ay ka mid tahay in uu ku tilmaamay musuq maasuq doorashadii iyo in uu markaasi isku dayay inuu hor istaago qaanuunka iyo shuruucda doorashooyinka waddanka Maraykanka. Haddii dembiyadaasi lagu helo, waxaa la leeyahay xukun ilaa 20 sano ah ayaa laga yaabaa in lagu xukumo. Wixii warar ee kusoo kordhana barnaamijyadeena soo socday ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Waayahay Maxamedow, aynu eegno warka ku saabsan, waa sheekadii ugu dambeysay barnaamijka, dalka Morocco ninkan lagu xiray fariinta uu ku qoray Facebook awgeed.
Waad og tahay, waddanka Morocco waxa uu ka mid yahay wadamada xiriirka caadiga la yeeshay waddanka Israa'iil. Ninkan waxaad moodaa in uu baraha internetka fariimaha uu ku qorayey in ay kasoo horjeedaan ra'yiga dowladda iyo sida ay ula tacaamulayso waddanka Morocco. Maxkamad Morocco ku taalla ayaa ninkan 5 sano xariga ku xukuntay, sababta oo ah bartiisa Facebook ayuu waxa uu ku cambaareeyey in dowladda Morocco ay xiriir caadiga la yeelato waddanka Israa'iil, taasoo loo arkayo inay aflagaado iyo xadgudub ku tahay boqortooyada waddankaasi ka talisa, sida uu sheegayo qareenka ninkan eedeysanaha. Qareenkan oo la yirahdo Xasan Al Sunni ayaa warbaahinta u sheegay in Saciid Bokayuud oo 48 jir ah lagu xukumay 5 sano oo xarig ah, kadib markii uu bartiisa Facebooka ku cambaareeyey in xiriir wanaagsan uu waddanka Morocco la yeeshay waddanka Israa'iil, taasoo loo fasiray in cambaareyn ay tahay oo ka dhan ah boqorka waddankaasi ka taliya. Waxaana xaqiiqadu ay tahay in kayskani uu socday ilaa iyo bishii December 2020-kii, markaasoo Bakayod ninkan la yiraahdo uu deganaa dalka Qatar, uuna bartiisa ku qoray heshiiska lala galay Morocco ay la gashay waddanka Israa'iil, taasoo ku tilmaamay in ay tahay xadgudub. Moroccona waxaa laleeyahay waxa ay ku bedelatay inay xiriir la yeelato waddanka Israa'iil in Maraykanku uu aqoonsado galbeedka Saxaraa dhulka la yiraahdo inay qeyb ka yihiin waddanka Morocco. Marka waxa weeye dhabarka ii xoq aan kuu xoqay.
Waayahay, waa tahay, dhabarkaas ii xoq anna aan ku xoqay baan barnaamijka kusoo gabagabaynaynaa. Daawadayaashana way mahadsan yihiin. Waa inoo barnaamijka xiga inta ka horeysa, jimco wanaagsan, nabadgelyo.
Hayaay, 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 waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade, ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halkudhigga Imaara Luxury Homes Limited waa hoygu waa muhiime, hanti yeelo. Waxaana ay guryaha ka dhistaa magaalada Nairobi, gaar ahaana xaafadda Parklands, City Park Drive. Dhismaha koowaad waxa uu leeyahay adeeg kasta sida goobihii cibaadada, masjid qaada 700 oo qof, gym ama goobaha jirdhiska oo rag iyo dumar u kala soocan. Dhismuhu waxaa kaloo uu leeyahay koronto u gaara, baarkinka gawaarida oo elektroniga, kaamarooyinka ammaanka ee CCTV. Qolalka dhismayaashu waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi ama shan qol iyo fadhi. Guri kastana waxa uu leeyahay qolka shaqaalaha guryaha, waxaana dhisaya shirkad Turki ah. Dhismuhu waxa uu leeyahay madaaris, goobaha dabaasha oo rag iyo dumar u kala soocan, cafeteria, supermarket, pharmacy, goobaha carruurta ku ciyaaraan, ambulance ama dhakhtar xaaladaha degdega ah. Habka lacag bixintu waa hab sahlan, waxaana hadda socda barnaamijka 90-ka maalmood ee ku eg 30-ka bisha Sebteembar ee la magac baxay Hoygu Waa Muhiima Hanti Yeelo, kaasi oo ah qiimo dhimis kalabar aad guriga aad doonto ku iibsanayso. Sidoo kale waxaa jirta fursad kale oo lacag bixintu tahay 4 sano oo bilaa dulsaara. Wixii faahfaahinoo dheeriya waxaad kala xiriirtaa telefoonada Imara Luxury Homes Limited. Xafiisku waxaa ku yaalaa Lenana Road, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda.